Guddida maaliyadda ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi Sacad Cali Shire. Kulankaas oo warfidiyeenku dabajoog ka ah markuu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey waxay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaannu xog la qaybsanno baarlamanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda uu ku yeelan karo. Marka wuxuu kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna waa noogu qabsoomay, alxamdulilah, wasalaam.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.